Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijyadeena waxaan ku horumarinaynaa gabadha muranka u saaxiibka ah ee lagu magacaabo Kangana Ranaut. Kangana Ranaut ummadayaa ka qabto maantay ardaydiiya intay qabatay ee kabaha la dulmartay banaanbixaysay. Maalmahan buuq fara badan ayaa jiray, wasiirka waxbarashada xataa xilkaa laga tuuray, kuwo kale xildhibaano iyo isku sheegay ayagana kabaha lala dulmaray, maxkamadaaba wasiirka waxbarashada lasoo istaajiyay ay taagan yihiin. Mowduucaasaaba laga hadlayaba, wasiirka waxbarashada shaqada ha laga joojiyo keliya marabna maxkamadda ha lasoo saaro. Mowduucaasaaba ahba lagala xaaltamaya ardayda oo la dhahayay bal ardayay ninkii odaga ahay meesha waa laga tuuree, bal xaaladda hala dejiyo ah la dhahayaba. Abaaheele Kangana Ranaut maxaa ku taqaanaahe? Hadal adeeg, indha adeeg, kibir, santaag, meel walba dhexda ugu jirtaa. Ardaydii ha qabatee kulahaa waxaan ardayba ma ahanba, baranbarada ayaga ay isku tilmaamayaan aaba sax ka ahaba, waxaan wax la fiirsan karo ma aha, arday ma u eka dadkan, dadkii dhala aawo see u soo koriyeen ayayba taagan tahaba, dadkan dadkii dhala say ku koriyeen dadkan ayayba taagan tahaba, baranbarada la sheegooyo aaba sax ka ahayba taagan tahay ardaydaba. War annagaa mucjiso aragnay meeshii Salman Khan iyo jilaayaal kaloo fara badan ardaydii ay taageereen, naagtan muran leh 90-ka muran soo taagan, murankiina waxay dhexda ka gashaba khilaafkii ardaydii iyo wasaaradda waxbarashada u dhexeeyey iyo xisbiga BJP. Ayadana xisbiga BJP ay ka tirsantaa, waxbaa la difaacay ee maqashee dab lasii damin raba ee sii shida bartii le haddana laga sii kaca saaxiibayaal. Oo Kangana Ranaut social media inta saan ma loogu jeexjeexin adigoo noocaasa actor isku sheegayaa la yidhi, oo ilaa iyo hadda nolosheedii say fanka usoo gashay hal filim oo keliya ee super hit ee heshay, noocaasaa micnaha actor isku sheegaya adig yaa waayaa layidhi cidda ku taagay aabow aabow. Baraha bulshada ayadana si loogu galay iyo ayada see wax u jaftay afka dafkeeda dabaaba ka baxayaba Kangana Ranaut. Calaa iyo taxal buuq iyo buuqal intay kusoo dartay usii dartay ee wuxuu dhan isla sii kicisay. Hadda xaaladdu meel sare ayay sii gaartay ayaa la dhahay saaxiibayaal. Kolley warbixinada hadda ugu dambeeya waxay sheegaan ardaydu banaanbaxyo kaloo waaweyn ayay Delhi haddana ka qaban qaabeynayaan, maadaama haddana xildhibaanad eeba afka lasoo gasha. Ayo war ardayay baasha dejiya, xaaladda hala qiimeeyo, war dadkaas waa nilka ceshaa, war ardayay idinkaa dalka u joogay, bal tartiiba bal wallahi xaaladdu meeshaasay maraysaa saaxiibayaal. Kangana Ranaut ardaydii afkay ku ridatay, ardaydii mar kalaan banaanbax suubeenna ay taagan yihiin. Social media waa lagu caynoyaa gabadhii ayadaa kulley markii horeba raasatee kulley. Marka Kangana Ranaut iyo ardaydii halkaasay kala marayaan saaxiibayaal. Wararkeena kale waxaa ka mid ah, waxaa aada loo ammaanay ninka lagu magacaabo Nick Jonas, fanaan mar actor mar fanaan mar qoraa, waana ninka qabo ninka gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas. Priyanka Chopra Jonas iyo ninkeeda Nick Jonas iyo gabadheeda Milta ayaa waxay kasoo degeen Hyderabad setka Hyderabad ayay kasoo degeen airportka. Wadada ayay soo socdeen kulley, wadada intay soo socdeen video miya ma aqaana aa laga duubay, ayaga ma iska duuba ma laga duuba lama yaqaano. Nick Jonas oo gabadha xambaarsan, Priyanka Chopra garab socoto ayaa social mediaha lasoo geliyay. Nick Jonas taageerayaal fara badanooba wuxuu ka helay dhankaas iyo Koonfur Hindiya, reer Tollywoodka taageerooba ka helaba ninka odaygaa. Waxa ammaanta ku dhaceyso waa layaa. Waxaan arkaya xataa muuqaalkaasoo heese Soomaaliya oo jaceyl ah oo dul saaran yahay, xataa waan arkaya social media baraha TikToka ayadoo la dhex wareejinaya waan arkaya. Marka muuqaalkaas aad ayaa loo ammaanay. Sidoo kale gabadhaana horeyba Bollywoodka kabaha ula dulmartaba oo horeyba macnaha sambaati u diyaarsato. Waxay dhahday fanka Koonfur Hindiya to ayaa aada u fiican ay dhahday markii loo fiiriyo fanka Bollywoodka. Marka muuqaalkaas yar aad ayaa loogu ammaanay ninka lagu magacaabo Nick Jonas oo xaaskiisa gabadha inta ka qaaday garabka saartay la lugeynaya, xaaskiisana iska soo socoto. Xaaladaas micnaha waxawaaye shan xidigaa la siiyey, waa la qiimeeyey ninka ragnimada, waxawaaye shan xidigaa lagu siiyey ninka odagaa maadaama boqoloo oo yahay. Aan ka tagna saaxiibayaal, ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Salman Khan ayaa aada wuxuu ugu hambaliyeeyey saaxiibayaal ama isku duubay directorkiisa hadda filimka uu sameynayo ee lagu magacaabo Vamshi Paidipally, maadaama 24 saac ay kasoo wareegatay dhalashadiisa. Salman Khan oo waxaa la arkay Vamshi Paidipally isku duubay ayaa baraha bulshada lasoo geliyey, ayadoo direct soo saarayaashii iyo shaqaalihii kale meesha ay wada joogaan ayaa Salman Khan wuxuu hal mar isku duubay ninka lagu magacaabayo saaxiib yaal Vamshi Paidipally, wuuna u hambaliyeeyey.
Happy birthday ayuu yidhi, maadaama dhalashadiisa ay ahayd ninka lagu magacaabo Vamshi Paidipally. Filimkaa shaqadiisa waa ay socotaa. Salman Khan ayaa ka atoora, Nayanthara ayaa kula jirto, Dil Raju ayaana soo saara kee. Shaqadana si aan innaba aan caadi ahayn ayay u socotaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Allu Arjun ahay ayaa wuxuu la falgalay, saaxiibayaal, taageerayaashiisa. Ciwaanna waxaana looga dhigay AAFA, macnaha Allu Arjun Fans A, macnaha AAFA. Adigu magaca saasaa loo soo gaabiyey. Taageerayaashiisa ayuu aada ula falgalay ninkan odagaa. 24 saac ka hor ayuu la falgalay, saaxiibayaal. Hyderabad ayaa waxaa loogu qabtay bandhig taageerayaasha ah. Sidoo kale aad ayuuna ula dhacay taageerayaashiisa. Taageerayaashiisana degniin ayuu u diray. Wuxuu dhahay ha laga fogaado mudaharaadyada, rabshadaha wata ka fogaada, siyaasadda oo problem ka wadata ha laga fogaado. Sidoo kale munko baraha bulshada waxyaabaha oo lasoo dhigayo oo trending-ka noqonaya, buuqa iyo dagaalka dhalinaya, yaa la raacin. Ninka odagaha sidoo saas uu dhahaya haye haye loo dhahaya, hal erayoo kaftan ayuu ku dhex turtay. Wuxuu yidhi social media markaa soo geshid waa inaad raacdaa ayuu yidhi, ama waa inaad dagaal u gashaa sidaa kusoo heli lahayd gacalisadaada oo social media ka dhex heli lahayd. Asaa hal mar loo sacbiyo qosol, adiga meesha qosol iyo sacabaa la iskugu daray xoogaana oo bahalkii oo goobaabina uu dhexgeliyey, kadibna kaftan yara uu dhexgeliyey. Social mediaha dagaal ha usoo gelin oo yidhi, waa inaa gacalisadaada aad ka dhex raadsataa meeshaasuu yidhi, kala sheekayso gacalisadaada, live lasoo gal, la sheekaysoo taagan yahay, laakiin barnaamij kale ha isku gelin. Ninka odagaa marka taageerayaashiisa aad ayuu ula falgalay. Sidoo kale meeshaasna guddiga ururka taageerayaasha ee tiimkiisa halkaas ururay ku samaysteen. Allu Arjunna lacag ayuu ugu sadaqeeyey meeshaas, saaxiibayaal. Lacag ayuuna u qoondeeyey oo wuxuu yidhi lacagtii aan ugu talagalo ururka taageerayaashana ayagana wuxuu dhaha akoonkooda waa diyaar, sidaa darteed tabarucaada taageerayaasha xaggayga diyaar waayo ayuu yidhi. Sidaa darteed laakiin problemyada iyo dhibaatada ha laga fogaada ayuu yidhi ninka odayga. Ninka waa iska wareegoyaabe. Goormee filimka Raaka la dhameeha? Hyderabada la joogaa. Maalin ka hor waxaa la jooga Switzerland, Australia la jooga dalxiis asiga xaaskiisa iyo gabdhihiisa. Marka ninkan goormuu Raaka dhameyna? Raaka maba dhamaahayabe, sanadkan iska dhaafe, sanadka kale xataa dhamaamaya umaleynaa. Kanu sanadka kale 2027da dhammaadkeeda December in la daawan doonaa umaleynaa filimka Raaka. Ninkaa meelahu iska warwareegaya, wax shaqaana haba yaraa tahay maba haayaba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninkii lagu magacaabayay Sanjay Leela Bhansali, filimkiisa Love and War ugu dambeyntii xilliga Diwaaliga markii la gaaro ayaa kaartada ugu horeysa filimkan lasoo bandhigi doonaa. Love and War ficis waa oo ka haray filmadii asaga la rabay in tiyaatarada laisla soo saaro 6 bil kahor, 7 bil ka horaa lasoo saaray. Asagana ilaa ay hadda duubistiisa waa ay dhammaan la-dahay. Filimkan Love and War, Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt ayaa hogaamiye ka, Sanjay Leela Bhansali ayaa director ka. Ugu dambeyntii hadda waxaa la dhahay Diwaaliga markii la gaaro, bisha Oktoobar ee 10aad markii la gaaro ayaa kaartada ugu horeysa filimkan lasoo bandhigi doonaa. Filimkaana duubistiisa ugu dambeeyay, jadwalka ugu dambeeyay ayaa la amba qaaday oo heese ay kamid yihiin. Filimkaana 21-ka January 2027da ayaana loo qoondeeyay in la daawado, saaxiibayaal. Dhinaca kale, directorka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ugu dambeyntii wuxuu qiray, saaxiibayaal, filimka Spirit inuu u qoondeeyay 100 maalmood oo keliya inuu u qoondeeyey ayuu qiray. Hadda ayadoo 40% la duubay ayaa wuxuu dhahay hadeertaan maadaama Prabhas uu aadi doono yiri dhankaas iyo Fauji oo soo gabagabay doono, wuxuu dhahay Spirit 100 maalmood keliya ayaan ugu talagalay, waana ugu filan tahay ayuu yidhi. Hadda wuxuu dhahay 10% oo filimka Fauji ka dhimana oo soo gabagabeynaa, bil kadib wuxuu usoo laaban doonaa Spirit, kadibna waan gabagabeyn doonaa ayuu yidhi. Marka 100 maalmood oo keliya ayaanbu ugu talagalay ayuu yidhi jadwalka filimka Spirit, sidii loogu talagalay ayuuna u socdaa ayuu yidhi filimka lagu magacaabo Spirit. Taasna mahadeeda waxaa iska loo yidhi ninka lagu magacaabo Prabhas oo ilaa iyo 2 bilood ila joogay ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Filimkan, saaxiibayaal, haddii aan waxyar aan idiin faahfaahiyo, filimkan waa iskugu fadhisaa, sababtoo ah wax la isku dhibaayaba ma jirto. Shaleemooyinka la saari lahaa iyo shirkadihii filimka qaybin lahay dhammaanba gudaha Hindiya iyo suuqyada caalamkaba waa mar horaaba la xiraba. Gudaha Hindiya marka aan ka hadalna, gaar ahaan Tollywoodka, Mythri Movie Makers iyo People Media ayaa qaybin doona canjaladaha reer Tollywoodka, saaxiibayaal. Sidoo kale Karnataka iyo People Media Factory iyo shirkadda Asian Entertainment oo Suraj oo iska leeyahay, Sunil Suraj Sunil ninka la dhahayo oo iska leeyahay ayaa qaybin doonta dhankaas iyo Karnataka. Sidoo kale waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal, waxaa qaybin doonta AA Films, Anil Thadani shirkadiisa Ayaa qaybin doonto suuqyada caalamka. Shirkadda shirkadaha oo mardhow qaybinta canjaladaha suuqyada caalamka samaysatay oo Hombale Films ayaa qaybin doonta suuqyada caalamka, saaxiibyaal. Sidaa darteed marka waxa la isku suganaya malaha, wax dhan waa la isku soo dhammaystiray. Filimkan tiyaataradii la saari lahay iyo shirkadihii filimkan qaybin lahay dhammaanba waa u diyaarsan yihiin filimka lagu magacaabo Spirit, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidaa darteed marka Prabhas wax walbo waa iskugu dubadhacsan yihiin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.